Message waa iisoo diri kartee, message waa iisoo diri kartee, waay haddaad ila soo hadli.
Anoo oonayo.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuutaa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacma furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa bartayni, waa bartii YouTube-kan ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw walaal, haddaan ugu cusubtaan waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saara iyo like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni illahi kariim. Haddaa hor noola joogtana, kumanaanka hor noola jooga a ka mid tahay oo wanaagsan, soo videogu meel dheer u gaaro, like-ta iyo share-ka intaas insha Allah haduu la yirahdo, iyo qoraalka quruxda badan insha Allah haduu la yirahdo noo reeba insha Allah biidni illahi kariim, iyo fikradiina haduu la yirahdo. Waxaan ka hadlaynaa maalin hore walaasheen Rasmi Reys oo la hadashay Farxaan, si degan ula hadashay Farxaan oo markiisii soo baasay kubadda, weli kubad dhinaca Rasmi Reys aada ugu rafanayso. Hadal badan ahaan ma buuxiye, bal horto aan sii dayey Farxaan, idinka aa fikradiina ka reeba doontiin hadduu ilah yirahdo, si aad u aragtiin insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walbaad joogtiin. Oo anigoo Farxaan Yaraa, waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaasheen maalintii dhigta ka hadlaysay, lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu been raad male. Aan ku socono, dhegeysano.
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbo reer magaala ah, cid walbo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, waxay tiri waa maalintii beenta adduunka. Cid walba aqli iyo cid kastoo maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga kasoo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensato, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tiraahdaa wadash wadash suu kuu soo raadiy oo kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay. Cid adigoo ooyaya, adigana haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan u haysan lahaa. Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyay.
Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegaayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara maahan.
Maxaa tiri? Soomaali Maxamed dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maaha. Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirtaba taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali Maxamed dad been loo sheegi kara maaha. Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba oo yidhahan gabadha lasoo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen. Waatan caddayntu, ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maanta marwadaada miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo hor fadhiistaa dhahda waa la i furay, xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Len yaa ku furay? In Cabdirasaaq, xaggee lagugu furay? Ya ii jawaabtay.
Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo la furay, meherku u xidhan yahay, waa la ifuray dheh. Waan garan waaya meesha loogu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay somaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn, ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ka furtay asdhahay, ma adoo hurdaa furtay? Ah, maxaa dadkaana intaasay wax kasii raadinayaan dadka nabaan ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas ma ku imaan moogiye.
Xasil
Xumaan kale waan kugu sameeyey.
Bini aadam baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Farxaan, anaa ku dhaca, Farxaan way i jeclaa, markasta garabkayga ahaa.
Adi mid ku sheegay, mid ma ku waa kula talin karaa qof walaalkaana mafahanti. Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta. Social media horta nolol dhaba maaha. Mafahanti? Nolosha dhabtaa waa tanaad dareemayso ama qofka biniaadanka uu dareemayo, mafahanti?
Ani xaq kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, mafahanti?
Ani waan garteen waxaan maafkeyga kasoo baxay.
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas, mana ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaan maana sameeyey.
Hay, mana ku furin, mafahanti? Dhibta ugu weyn ba taasaa keentay, mafahanti? Wax walba laygu tilmaamo taas laga caaya, taasaa keentay. Waay haddii aan ku furi lahaa odarma waa lay furay, okay, waay taas anaa ku furin, mafahanti? Laakiin ma ku furin diiniyan. Haddadaan kula hadlayo xaaskaygaa tahay, haddii aan dad islaama nahay de, mafahanti?
Ani maa kaa diida.
Taasaa markaa dhibta keentay dee. Marka, mafahanti, telefon uu ka qaatay dhaheen, yah, telefonku ka ceshtay, wuu keenay.
Snapchatka markaa waxaa kasoo dhahay telefoon ii qaatay, marka inta qof ii dhowna way ogyihiin.
Hay, dadkan dee waa telefoon la-aan ahay, waa dadka xumaan raadiyan, waa ogtahay horta. Ani xataa maalinta waa iga diiday telefonkayga, waa kugu qasbay qaadaan ku dhahay, mafahanti?
Maraba inaan kaa qaataan telefoonka.
Waan ogahay, laakiin waa kugu qasbay, mafahanti? Telefonkaaga waa xirnaa, marka inaad kan ama lagaa soo waco ama wax ka wacd yaa kuu siiyo, mafahanti? Hor Soomaaliya wax walba dhiginaad ku maqlaysaan. Shalayna in badan oo niga mid ay soo aflagaadaynayso, waxayna war ka hayn ooyna ku dhex jirin oo goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhiradiina ku sheegina, qof bili aadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina. Wallaahi nin cafinin, bilaahi nin cafinin. Ninka hal maalin, hal maalin tumeelii soo fadhiistay soo aflagaadeeyay isagoon nagu dhex jirin, ama hal maalin message caya soo qoray isagoon weriga hayn, nima cafin doonaniyo. Ma rabin, waan hayay codkan mar dhexdii ahaa kii Nairobi tagtay, videoga soo duubtay kadib buu ahaa, maalmo dhexdii ahaa. Waan karinaa soo dhiga dee, ragnimadeeda ma hayn dee, ragnimadeeda ma aha, laakiin waad nagu kalifteen. Hadda way soo fadhiisatay, waalid ma eegin, walaal ma eegin, ehel ma eegin, magaalo ma eegin, dad ma eegin, wax ay eegtay habeeraatee gacalmi cid ay eegtay ma jirto, iyo waalid iyo ilaa awlaadeydii, ilaa wax walbay gashay, wax walba. Markaasaad iniguna soo hor cararteen, dhexmaad ka noqotaan oo tirahdeen niyo ilaah dadkan kuma dhex jirna, Ilaahay baa naga og, yah, waa la nubsano. Qaar baa intay lo'a iyaan iska soo fadhiistay ka soo caytamay, ya waa lo intay meel soo fadhiistay iska soo caytamay. Kudiina soo hor eegay horta, yah, is garanayaa, yaa inta iska soo fadhiisteen iska caytamay, waxayna warkahay, yah, wallahi idin cafinin. Igana soo garbax, igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad arsaaqad ka raadisaan. War gobtu wataa dee gunnimo maaha. Intaasoo cisho, intaasoo bilood baan aamusnay niyow, oon ku aamusnayn. Telefon buu ka qaatay gabadhii, waa lasoo furay, lasoo xumeeyey, wax walba, yah, ilmuu kasoo riday. Wallaahi intaa ka dambeysa waxba xeerinayn, waxaad xeeriseen ma jirtaba dee.
Maxaad xelxeeriyey ee haray? Okay, muhiimadda hadda iyo ulajeedkaygu ma aha inay wax naga dhexeeyaan ama wax naga dhexeyn karaan. Waxaynu tusayeen xaqiiqada inii taabanayay.
Waa aragteen, way jiraan prank-iyada la sameeyo, wax walba lagu sameeyo adi even qof walba fikirku keensadaa fikir u eh.
Okay, waxay jirtay oo waxay tiri prank-iya la sameeyo way jiraan, qof walba fikir ku keensadaa fikir u ah. Dee walaal, ma fikir ani ahayn baad weyday? Fikir aniga ahayn maad weyday, walaal macaan? Boqolo fikir oo kalaa jira.
Anigoo dumar ah, dhibkii dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey.
Waxay tiri anigoo dumar ah, dhibsiya dhibaatada lii geystay waan daboolo, waan qariyay. Waxay dabooshay qarisay muxuu yahay? Ma beenta dadka ay la wareegaysay lahayd waa lay furay iyadoona furay? Ma telefoonkan aan kayga ugu daray iska daaya ka xumaa, kaygu kaygaan ugu daray uu siiyey, makaasaa xumaynta la xumeeyey? Maxay tahay xumaynta la xumeeyey?
Walaa horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid.
Waxay tiri walaal nin ragaa tahay, waxa fiicnaan lahayd bay tiri point fiicanna dad dadka lasoo hor fadhiisatid. Waan hayo waxyaaba badan, kuwan xataa waan hayo. Waxaad ilowday video inaa isu dirtaad ooyeyso waan hayo ood leedahay haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan weysan. Horta qof xun looma xiisade, xasuustiisa lama raadiyo. Qof xun inuu xun yahay og tahay, xasuustiisa lama raadiyo. Midda kale taasaad ilowday, kuma soo jawaabin. Codkan waan hayay, hadda aan sii daayay. Caqli la'aan ima hayn dee, caqli la'aan ima hayn. Adigaan rabay inaad soo wada baxdo.
Aniga haddii aan rabo inaa wiilkaas aa kala dhammaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahay way jeceshahay, dadkaasoo laga yaab inuu asaga soo dirsaday.
Okay, waxay tidhi haddaan anu rabo anaa wici lahaa, u sheegi lahaa ilmaha yar. Dad baa lahaa way jeceshahay. Waxaan u malinahay dad isaga soo dirsadeen. Walaal, dad aan soo dirsaday maaha anigu, waa dadku dareemay, waa dadka aqliga saaxiibka la ah, waa dadku dareemay. Maxaa tiri? Anaa wici lahaa years walba.
Dee message waa isoo diri kartee, message waa isoo diri kartee, waay haddaad ila soo hadli.
Anoo oonayo inta cunug kuu sheegina iska kaa hadle, maxaa rabaa inaad saa ila hadla sinaa ogaado. Ada qaldana ila hadla, telefoonka igu jirta kugu soo celiyey, waa iga qabatay, haddana waa igu jirta telefoonka dhinac jeesatay. Ana maxaa ku leeyahay, ninkan hadalkaaga ma barbeersiin, xaqa looga sheegay.
Dee message uun baad dan adiga ka garab ilmaha yar way soo sheegi lahaa, message baad igu soo diri lahayd.
Waad maqlayseen, waxay lahayd halkan videoga anaa raadsan lahaa, wici lahaa, u sheegi lahaa. Kan ka idhi maxaad iisu sheegi weydana? Habeenkan kusoo wacay anoo ooyaya aan iskala kaa hadlayay inaan kuu sheegaan doonay, sidaad ila hadlaysa inaan ogaado yaan rabay bay tiri. Markaan kuu sheego waad igu jartay, waad igu jartaa, danta ka qabatay, telefoonkaad xidhatay. Markii dambe xase ninka hadalkaaga ma rabee, maxaabad uga sheegay? Hawdiga imika un dadka soo hor fadhiistee lahaa anaa wici lahaa, maxaa kaa ooyeysiinayay? Waa geeri waa kugu dhacday, maxaad la ooyeysay? Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna kuma hananaysid. Dadkan maxaan ku dhahdanay aada leedahay isagaa soo dirsadayna waa dadka saaxiibul aqliga ah, way ku dareemeen. Qof xunna dee lama jeclado, lama si daba socdo. Qof xunna looma xiiso, qof xunna lama raadiyo. Yah, qof wanaagsan baa loo xiisaa oo la raadiyaa oo lasii jeclaadaa.
Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay, ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydiisay? Okay, waxaa jiraa dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay, ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydiisay?
Okay, maxaa tiri? Ilmaha gacanta kusoo dishay soo dhalanaya? Ilmaha soo dila ma jirta anigu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaha soo dilay ma jirto. Ilmaha haddaa soo dila toosh kuma qabteen anigu oo kuma soo raadiyeen. Waxaad ilowsan tahay inaad video aad ii soo dirtay adigu aada ooyeyso adigala dan ha ilma uun ku dhali lahaa dhawaan baad weliba oon hayo
Haddaan ilmo ku dhali lahaa, xasuus baan waysan lahaa. Kaagama jawaabin. Nacas maihi adoo labada af kala hadlaya markaan ku aaminayo. Waa sababta keentay inaan dad kale weydiiyo, waa sababta keentay qof saddexaad ama dad kale inaan weydiiyo. Aqli xumo maaha taa. Ilmahana dee adiga ka sheekeyn doona, adiga iyaa ka sheekeyn doona ilmahaas meesha ku dambeeyey.
Qofan weji ka leeyahay ma jirto. Soomaali Maxamedna waa ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay.
Soomaali Maxamedna waa ka wada dhalay, ciddii saxsan iyo ciddii qaldana way og tahay. Waa hadal weyn.
Aabo ma istaashid. I know you, bro. Ma tihid wax aabo la dhaho. Haddaa istaashid aabo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga ay qarisan nin walbo rag.
Okay, maxaa tirada aabba ma istaashid? Maxaad mar walba ugu ooyeysaa? Haddaan hayaa fideoyadii iyo codadkaagii. Haddaan mar walba kuu dhali lahaa, haddaan aabba istaahilin, waay kaa ooyeysiinaya walaal? Waa aad u raadinaysaa ilmaadii dhasha aniga? Waa aad u raadinaysa? Waa aad u rabtaa? Ilmahayga yar horta alxamdulilah, Ilaahay hay daayay, Jabuuti wuu ii joogaa. Nolol privatena waan leeyahay, nolol publicna waan leeyahay. Nolosha publica waxa weeyaan waa nolosha hadda social media ee fanaanimadeeda. Nolosha privatekiina waa familkeyga. Dee weli familkeyga meel laguma arkin, hooyaday meel laguma arkin, walaalahay meel laguma arkin, meel ma soo dhigo. Dee familkeyga iyo ilmahayga iyo dee walaalahay anay private yihiin. Ilmahayga wuxuu ahaa kii aad ka hinaastay, kii aad ka hinaastay iyo ahaa la hadalkiisa iyo ka warhayntan ka warhayo darteed kaad ka hinaastuu ahaa. Inaan jecelahay awlaadda iyo kayga yarba waxaa caddaynaysa inaad igu beerlaxawsanaysa ilmaha. Laakiin tani waa sheekee ani adoo uur laad iga timiday, adaa lagu weydiin doonaa ilmahaas. Ilmahayga oo wax loo fadhiyo niyo hawshiisaas.
Ilmuhu dhalo wuu ku faanaa. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, brother, wiila ii jooga.
Ilmahayga yar horta ma qariyo oo inta dee igu xeersan familka ama gabadha aan leeyahay waxbaa badda inaga dhexayn kara kama qariyo. Anoo Hargeysa jooga kuusoo diray sawiraanta ilmahayga yar oo wallaahi waan soomanaya. Ilmahan qariyana maa kayga yar, laakiin private buu yahay. Dee noloshaadu waa public adiga. Ilmahayga iyo familkeygii, hooyadii iyo walaalahay, dadka igu xeersan dee private bay yihiin nolol kalaba.
Ogaadaa rabe ilmahan beenta ee ilmihii runta ka horreeyay ee Jabuuti joogay maa biilatid.
Ilmaha beentaa bay tiri. Okay, horta adaa caddayn doona ilmahayguna been ahayn runaha. Adiga caddayn doona taas. Videoga xagga dambaan u dhiganaya, adiga caddayn doona taas. Ilmaha Jabuuti joogana nololta u sareyso ku nool yahay, cidda garanaysaa garanaysa, cidda garanaysa yaa garanaysa. Waana la xidhiidhaa, waana la
Ma fahantay? Markaa laga waa ku dheelaayena ma ahan inaan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saa ugu wanaagsanaa qof walba wuu ogyahay rasmi.
Wanaagga social media iyo nolosha dhabta ah labay keliya waa taadi ku haysata maanta.
Ku taqaantana ma laha before Rasmi.
Okay, waxaa tiri cid ku taqaanay mala before Rasmi.
Arrimo badana waxaa qalad isku saaraa adag soo raadiyay moogtay adoo iska miskiine dadka way ku caylnay, naag waa guursanay, markaasaa naag soo baxdeen, fankaaga oo soo jeesatay, anaa waxaan ku geliya moogtay kaas adoo diidan markasta wax soo ritagta marka diidaysa guurka kadhaa oo kaa saxsanaa.
So YouTube intaad iga aragtay imaad soo raadino numberkayga, so dhib kamaad marin oo imaad soo wacan adigu.
Sidaa nala daawateen waa Farxaan alfanaan Farxaan Yare oo soo riday gantaaliisaan dhihi karnaa, ma dhihi karno, maxaa la yidhahdaa, hadalla qaarkiis ma dhihi karno, maxaa yeelay codod oo hayay ayuu nala wadaagay, la wadaagay bulshada. Wuxuu yidhi Soomaaliyey noo kala qarqaada, dad badanoo wax ka tabanayna waa jirtaa. Kulley inuu cafiyo waa diiday, maxaa waaye asigaa laga rabaa taas, laakiin Ninka raggaa markii wax lagu qabsado waa kan gar baxaa. Farxaan waxaan is leeyahay Soomaalida ayaa gartiisa qaadi doona. Inuu gar daran yahay, inuu gar leeyahay, aniga waan ka iska wareejiyey. Waxaan in daayay idinkana daawanayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Gartaas idinkaa qaadi doontiin. Weli faanoola fara kama qodnaan dhihi karnaa. Qayb kale ayaa soo socota hadduu Ilaah yihahdo, qaybtii labaad oo Farxaan weli oo sidoo afkiisa a ka maqlayseen uu soo wado kolley. Marka aniga waxaan leeyahay, hadduu videogan kuusoo gaaro, sii share garay sida adigu wanaagsan tahay kumanaanka kale wanaagsan inuu gaaro, iyo like-ta, subscribe-ka noo saara insha Allah. Qoraalka waxaad ka qabtiin arrimahaasna qoraalka noogu dhaaf insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, intaa videogan video lamada aan ku kulmayno insha Allah, sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo insha Allah biidnillahi kariim.